Inan yaroo qurux badan baan ahaa. Markaa xaafadda ayaa waxaa joogay inamo mid kasta isla ugaasu markay soo kacdo ninka ugu horreeya la hadla adiga noqo.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday laba inan baa aad ii jeclaa, laakiin anigu mid baan dee anu aan jeclaa, midna isaga aad ii jeclaa, midna anaa aad u jeclaa. Yacni mid waan is jeclayn, isna wuu jeclaana waan jeclaa, midna isaga xoog ii jeclaa.
Kow. Haye. U bilowmata.
Cabdiqaadirow, inankan anigu jeclaa
Haye.
waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan.
Haye. Ila gura sheekada. Ugaa socodkana ka kac. Ku soco.
Inanka aniga jeclaa waxaa la odhan jiray inankan anigu jeclaa isna aanu is jeclayn Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Inanka aniga i jecelna Siciid baa la yidhaahdaa.
Haye.
Waa Siciid iyo Cabdiraxmaan iyo aniga caawa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday Cabdiraxmaan maadaaman xoog isku jeclayn, uu isna i jeclaa, anaan jeclaa, aan isla ballami jirnay. Weliba gaar ahaan waqtiga iskuulka break timeka ayaan ballami jirnay, iskuulka waan isa soo raaci jirnay. Halka Siciid uu isagu iga jeclaa oo mar kasta oo aan Cabdiraxmaan la socdo uusan dan iga lahaan jirin oo uu odhan jiray waqtigaygaan sugayaa, weli waqtigayga lama gaadhin.
Waan gartay. Ay guys, sheekada i weydiinaysaa Mursal iyo Nasra caawa weeye. Sheekadaas dad badan baa ilaa hadda soo weydiinaya. Caawa weeye, live-ka weeye. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa habeen habeenada ka mida ayaa waxaan wacay Cabdiraxmaan. Deetana Cabdiraxmaan waa ballansanayn.
Haye.
Cabdiraxmaan haddaan ballansanayn, waxaa dhacday inuu Cabdiraxmaan ii gooyey oo telefoonkii ka qaban waayey, wax ku dhacayna aanan garanahayn.
Haye.
Cabdiqaadirow, isma odhan talo maxaa ku dhacay, isma odhan miyuu xanuustay, isma odhan dhankii qaldanayd besaan u qaatay. Waxaan sidhi ninkan hadduu doono naag buu la ballansan yahay, inkastoo inanka xaafadda ugu firfircoon uu ahaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan cadhooday, waan ka cadhooday. Anigoo halkan ka cadhaysan baa waxay soo wacay Siciid.
Haye.
Asalaamu calaykum, waan ka qabtay. Calaykum asalaam, sidee tahay ugaasu, ma fiican tahay, ka war xaaladaha? Ma waan fiicanahay, alxamdulilah. Maxaad haysaa? Waan wanaagsanahay. Walaal, inaan kula hadlaan rabaa, waqti may siin kartaa? Weliba anoo ka hortaagan inaan kula hadlaan rabaa. Masaan ku haa, waan ku siin karaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo diyaar baan ahaayo, waxaan la ballansanaa Cabdiraxmaane. Deg deg baan u soo baxay, Siciid baan la istaagay meel aan guriga aada uga fogeyn.
Haye. Haye.
Moobilkayga, Cabdiqaadir, oo gurigan kaga imi.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan sidaa u soo baxay oo aan Siciid la taaganahay, Cabdiraxmaan ha isoo waco oo ha igu soo daalo.
Haye. Guys, inta soo qoraysa caawa dhan sheekadii ugaaso shalay part 4 waa bilaa cod, iyadoo cod labana soo gelinay. Haye, mar kale daawada. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan uu Cabdiraxmaan isoo raadiyey oo gurigii iga soo raadiyey. Guriga agtiisa hadduu marayo ayaaba wuxuu arkay inankii Siciid ahaa oo meesha taagan iyo anigii.
Haye.
Cabdiqaadirow, Cabdiraxmaan wuu nagu soo leexday oo nin xoog iyo jecela wuu ahaa. Aniguna markaan arkay sidaasaan u gargariiray. Waxaan arkay inuu xaggeena soo socdo. Cabdiraxmaan oo soo socda markaan arkay waan soo booday.
Haye.
Thank you, Xamdi. Waan soo boodayoo Cabdiraxmaan xaggiisii baan anigu u soo jeestay. Deetana waxaan dabada geliyey Siciid oo aan sidhiyen isdilin, ragga kala celi.
Haye.
Markaan arkay intuu saa ii qabtay Cabdiraxmaan uu xaggan istaajiyey, wuri waryaa Siciidow, maxaa jacaylkayga kula taagay?
Haye. Haye. Yaad la jirtaan Siciid iyo Cabdiraxmaan soo qora.
Miyaa
Hadhow ha kala taageerinaya. Ku soco. Thank you, Xamdi. Haye.
Cabdiqaadir, waa la isdilay, waa la isgalay. Cabdiraxmaan markiiba dagaal buu bilaabay, gawda la iska saaray. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa Siciid halkuu ninka iska celin lahaa ayaa wuxuu yidhi, "Naawgaasooy, na ninkayga celi, naawgaasooy, ninkayga celi."
Yaa.
Siciid baa wuxuu leeyahay, "Naawgaasooy, na ninkayga qabo, naawgaasooy, na ninkayga celi."
Haye.
Anigii naxdin waxaan leeyahay, namii waa leeyahay ninku.
Haye.
Xanuunsanayaa.
Haye.
Nawgaasooy, na ninkayga celi, nawgaasooy, xaggayga dambuu maraa, alawgaasa iga qabo, alawgaasooy, alla tolaayo tolaay, alla isug, alla diyaar dagaalumaan ahayn. Anigii jeclaa ninka, maxaan ku idhaahdaa, Cabdiraxmaan uu jacaylkayga ahay, waxaan leeyahay, war ninka iska celi, xiniyaha lagu qabay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan arkay inuusan waxba iska celinayn. Cabdiraxmaan baan ka qabtay, waxaan ku iri, qofka biniaadanka hadduu kaa boqol iska daaya, maxaa ninka u daba socotaa? War ma dib u dambaysa ma kugu arkaya? Maya, walaadan igu arkayn. Balaayaa ugaasay kuu timaada, balaayaa kuu timaada, balaayaa kuu timaada.
Haye.
Allah, Cabdiqaadir, adduunka dee marka aad maaragtay nin dhan ood shukaansanaysay oo fulay noqday nooca u hadlay, inankii waaban sii nacayba. War oran naga tag baan ku balaayo mar dambe ku hagis.
Waa ninkii dartaa loo dilay.
Akhas haa.
Adkaatay. Hablow, ninkaaga fulinimo ma ku leclay? Jacaylkaaga hadduu fula yahay ma ku neclaydeen? Fulinimo ma ku leclaa? Waa qosolka kuma naceen, waa oohinta laydinku dhufay. Ma dagaal buu gelayaa?
Alooge adduunka ninka fulayga waa nagu neceba.
Ku soco.
Khas. Cabdiqaadirow waa soo baxay. Cabdiraxmaan baa gacanta isoo qabtay. Cabdiraxmaan baan dejiyey. Waxaan ku iri, iga raali noqo, waa telefoonka iga qaban weyday, adaan kuu diyaar kuu ahaa, waynu ballansanayn. Ninkana igu yidhi waxbaan rabaa inaan kuu sheego, saasaan ugu soo baxay. Isaga waxba weli ii sheegin, halkaasaad ka soo baxday, mar dambana ma dhici doonto.
Haye.
Waxaan yaa lagugu sawirin fuleygaahe, cid kasta saas uga ooyaayay.
Haye, thank you Asma.
Cabdiqaadirow, waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadirow, halkii baan aniga Cabdiraxmaan isla maxaan ku rahdaa, kaale arag kuwiinteeda caashaqa soo dhowo xabiibti. Halkii baan waxaan ku idhi aniga iyo Cabdiraxmaan aanu sheekadeeda ka sii bilownay, waan isla sii sheekaysanay, waan isla sii sheekaysanay, waa isjeclaanay, jacaylkii adduunka ayaanu qaaday. Nin dambana markaan arkay inuu kaa dilay, nin dambana salaamu calaykum anigu maan odhan.
Haye.
Hadday Cabdiqaadir waad kaanasaaye, uu isoo doonay Cabdiraxmaan.
Maasha Allah. Hambalyo, hambalyo ugaaso. Ku soco.
Markuu isoo doonay oo maxaan ku dhahdaa meherkii dhacay, arooskii dhacay, laysku kaayo hooyey, kaale arag. Maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadirow, ilmihii koowaad markaa ii calool galay, walacaan ahay, ku faraxsanahay, isagu ku faraxsanaya. Haddaba iminka adkaanasaaye, ninkaygu Cabdiqaadirow waa I love you party. Ekaada moogaasa ula ekaataa ma garanayo, mise waa I love you party un. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gurigii baanu gallay, waanu aqal gallay. Cabdiqaadirow, gabadhii la igu daray ee faamiliga ahayd ee lagu yidhi ka soo saar toddobada, oo intaa markiiba walacay, haddana lagu yidhi iskala joog inta maaragtay ay walacbaxaso iska way iska xanuunsanasaaye, oo bishii u horreysayba aan walacay. Cabdiqaadir, waxaan arkay jikada hadday gasho kiyo ka dabagelayaa, kiyo shukaansanaya gabadhii, kiyo maxaan ku dhahdaa gabadhii saa u daba guraya, kiyo gabadhuba hadday suuliga hadday gasho damcaya inuu ka dabagalo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii waxaan ku iri, walaalo, hadeer xanuunkii wuu iga ba'ay, waana markay iigu darnayd 2 bilood baan ahaa. Waxaan ku walaal, xanuunkii wuu iga ba'ay, waad iska tegi kartaa, anaa shaqaysanaya.
Haye.
Waayahay bay tiri. Gabadhii way iska ama baxday, xaafadihii bay iska tagtay. Anigaa shaqeeya, anigaa maxaan ku dhahdaa inuu iska walacaan iska shaqeeya, yeelkadeeda dhib ma arko, ninkaygaan badbaadsanayaa. Aan is leeyahay dee gabadhii guriga joogtay yuu ka bilaabin, cid kaleba ha ka bilaabee.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday sidiisaan ku ahaa ina shaqaalaha ayaan soo qabsaday. Marka wixii doondoonta markaan walacayna cuntadii oo dhan waa nacay oo cunto waan cuni kari waaye. Deetana iska bilaa awood baan noqday. Deetana qof keliya guriga waan ka adkahay, cuntada kariska waan ka adkahay, masaxaadiisa hagaajintiisa waan ka adkahay, laakiin waxaan aad u dhibsadaa inaan baxo oo adeega soo iibsado.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadh shaqaalaha baan soo qabsaday oo aan adeega u dirsado oo i caawisaa oo wixii aan qaban kari waaye u dirsado. Cabdiqaadirow, duhur duhurbaad duhur duhurada ka mida ayaan odaygayga qada i siiyey, gacantaydaan kusii siiyey cuntadii welibana.
Haye, maasha Allah.
Cabdiqaadir, oo duhurkii waan seexan jirnay. Inta badan waan seexan jirnay markuusan baxaynin oo dana kale lahayn. Cabdiqaadirow, aniga odaygayga markaanu qadaynay duhurkii waan jiifsaday, isagii anagu waan wada jiifsanay, qolka hurdadaan gallay. Gabadhina waxaan ku idhi shaah casariyaana samee, jikadiiyo weelkii intaana kasii shaqee, dawaka inta casar la adimayaan yar jiifsanayaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waan jiifsaday. Anigu gabadh iska walaca baan hayo, aad hurdada u jecelo oo maxaan ku dhahday habeenkii aan si fiican u seexano, mar ay laab jeexdo, mar ay maaragtay biyo cabaso, mar ay matagaso baan hayo. Waan iska gataati dhacay.
Haye.
Cabdiqaadir, oo sidaa markaan u gam'ay ayuu abeeyey helow saaxiibkay soo kacay. Gabadhii oo jikada ku jirto isku soo qaada.
Yaa.
Gabadhii oo jikada ku jirto isku soo qaaday.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ninkan inantan ku haliilaya, hablow, ninkaan la jooga leedin inan uusaa ugu haliilaya. Hadduu qumanay arkaba meel yar ka bidhaamaysa, ma rooyar baa dhalay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu naag aada u feejigan baan ahayo. Cabari markaan yar hurday waan isi soo rogayo, waxaan arkay gacantan sidaa agteyda u soo dhigaysaa, waxaan arkay inuusan jiifin. Cabdiqaadirow, deg deg baan usoo kacay. Deg deg baan usoo kacay. Soo qora, maxaan arki doonaa tiimadkaata. Deg deg baan usoo kacay, halkii gabadhu joogtay unbaan isku aan siri kolley waa nin dee naag waliba ninkeeda way taqaanaa. Waan soo boodayo, waan soo cararayo, jikadaan soo galaysaa. Gabadha waxay ku leedahay, "War isii daa, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq." Gabadhu saasay usii jeedaa, isaguna wuxuu haystaa, Cabdiqaadirow, qaarka dambe qumaneeya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
"War isii daa, war isii daa, war isii daa," bay ku leedahay. Oo waan qayliyay, "War maxaa samaynaysaa? Naa maxaad samaynaysaa? Naa iga soo baxa, la halamaya hadeer, idhaaf, naa idhaaf, naa idhaaf." Inan tirad way carartay, way sastay. Waan eriyey. Isaga wuxuu igu yidhi, "Maya, meesha koob baan ka qaadanaya, biyaan ka cabiyay, isdeji, waan ku baryayaa xabiibi, siaad mooday maaha." Aniga qudhayda anaa waxba hubsan baan qayliyey, waxaan si malaha waxba maad hubsan. Cabdiqaadirow, waan isdejiyey, qolkan iska soo galay, biyuhu soo qaatay, waan iska wada jiifsanay oo dib baan u seexday.
Acuudu billah. Haye.
Cabdiqaadir, gabar dambe maan soo kaxaysan, cid dambena maan keensan ehelkayga xataa. Cabdiqaadir, xilligii dhalmadeydaa soo dhawaatay, waxaan sidhi, gabadh haddaad keensatid guriga waa dhib. Maxaad samaysaa markaad dhasho? Un dee hooyadaha kuu timaado, wax kaloo aad samaysa garan maay. Hooya waxay ku tiri, "Naa heedhe hooyo, aan heblaayo kuu soo diro." "May, may hooyo, caadi baan, waan fiicanahay." "Naa hooyan hebel aan kuu soo diro heblaayo." "Naa hooyo, gabadha shaqaale way kaa. Naa hooyo, miyaad dabeecad xumaatay markaad uurka yeelatay? Maxay dadku kaaga yaacayaan?"
Haye.
Hooyo, maya, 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 maya hooyo, waxba ma qabo, alxamdulilah, waan fiicanahay. Cabdiqaadir, waan fooshay.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir, markaan fooshay baan la hadlay, isagaan la hadlay, wuu maqnaa markaas. Meelaha gelin dambaan fooshay, maqribadii ku dhadhow. Dhakhtarkaa lay geeyey, habeenkii oo dhan baan foolinayay. Waxaa ii yimaaday markaa hooyo ila joogta, walaashay bay ila joogta, waxaa ila jooga hooyadayna adeerteeda oo ruma oo laba walaal ay kala dhaleen baa ila joogta. Cabdiqaadirow, adigu alxamdulilaah waan umulay. Aroorti waagi waa berigii baan umulay.
Markii Ilaahay kala keenay waa berigaan iska umulay, in yar baan iska jiifsaday ilmihii hooyo, habaryar iyo walaashay oo maaragtay marba xaafadda wuxuu keenaysa oo guriga wax ka soo sameynaysa. Isagii halkan uu mar sharaabka uu keena, waxay ilmuhu u baahan yihiin caana, muxuu u baahan yahay, maxay u baahan yihiin, wax kasta hala keeno.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, hooya waxay ku tiri gurigii baan tagnay oo waa lay qaaday markii gelinkii dambe, casarkii dambe.
Haye.
Gurigii baa lageeyey. Hooya waxay tiri markaa waxaan isla socnaa hooyo iyo habaryar iyo walaashay.
Haye.
Hooya waxay tiri
Tiimka matuudhigle sheekadii la gura inta adkaanayso balaayadan dabagure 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 ilaa hadda ku jirnaa, ku soco.
Cabdiqaadir, markii guriga lay geeyey bay hooyo waxay tiri: "Hooyooy, aniga reerku igama maarmaane, galabkii intaan kuu imaado ilmaha kuu duugo galab kasta oo maxaan kuu dhahdaa ilmaha u soo qubeeyo oon adiga kuu qubeeyo oo maaragtay ku soo eego ayaan kaa tegayaa fiidkiina walaashaha kula joogto."
Haye.
Cabdiqaadir oo ila naag ninkeeda og baan haye maanta welibana maxaan ku dhahdaa iyadiiba umula. Intaan soo boday baan ku hooyo macaanay, waan caafimaad qaban, waan iska fiicanahay, walaashay iska daa, waxbay baratahay, ma rabo inaan waxbarashadeeda ay maaragtay ka seegseegto. Gurigayguna waxbarashadeeda iskuulkeeda wuu ka fog yahay. Cabdiqaadir, waxaan uga baqay waxaasoo dhan waa ninkaygaan uga baqay ee ma ahayn inaan maaragtay aan u danaynayo iyada.
Haye.
Cabdiqaadir, habrar baa tiri: "Waxaad samaysaan, anaa la joogaya walaale, ee waxaad samaysaa iska tag adigu guriga reerka u tag, inanta yarna iskuulkeeda waa runa wuu ku fogyahay gurigii, anaa 40-ka ka saaraya." Waan farxay markaa.
Yaa kaa saaraya?
Habar yarba 40-ka markaa iga saarasa.
Hooyadaa walaasheed.
Hooyadii habrwadaagteed, hooyadii in adeerteed ruma laba.
Adkaatay samuuradda ka dhiga, adkaatay habarartu ka bilaabaya miyaad i odhan doontaa? Ku soco.
Waan farxay habarartay maadaama iga saarasa, dee kamana bilaabi kara waa suduhdii, Cabdiqaadirow. Walaashay baan badbaadsaday, waxaan si walaasha halkaasi ninkaas I love you shalmada iyo inantiina yar wax ku samaynin. Cabdiqaadirow, habaryartay baa ilmihii ii haysay, habaryartay baa ila seexatay, habaryartay baa guriga ka shaqaynaysa, habaryartay baa cuntadii samaynaysa, habaryartay baa sabaayad halkan ii samaynaysa, habaryartay baa halkan casiisadii samaynaysa, wax umuluhu cunaan kaale iska arag. Waxaan kuri anigu habi baan ahay maadaama waalidkay guriga joogo oo de hadda ninkayga ugama boqonayo, waalidkay weeyaan, waalidkay baa jooga.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday haddaba adkaanaysaa sheekadu.
Adkaatay wallaahi waa ogey wey, ku soco.
Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka mid ah ayaa inanka yar fiidka hore oo dhan wuu ooyi jiray, carruurta habeenka intiisa hore oo dhan soo jeedu ahaa. Mar habaryar baa tirahda anaa ahayna iyo iska yar seexo, markay saacad hayso haddana waan soo qabtaa, inaaskaan siiyaa, waan yar hayaa. Adigu habar waxaan ku dhahdaa iska seexo anaa haynaya adigu marka ay tahay Cabdiqaadir oo saddexda meelaha maaragtay buu ilmahaas iga seexdaa. Intaas horoo dhan wuu soo jeedaa ilaa iyo makhribada, ilaa iyo intaa wuu soo jeedaa, waa ooyaya, waxsii waxba halkiiya dabeecad bayba u tahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeen baa waxaa dhacday markii aan sidaa ilmihii u dhigay ayaan gam'ay. Umul waad iska garanaysaa, caawo oo dhan ilma haysay. Waan gataati dhaca.
Haye.
Ninkayga ha soo kaco.
Haye. Xaguu tegayaa? Bal soo qora. Haye.
Ninkaygii kheyrqabahaygii ha soo kaco, qolkii habaryar ha tago, habaryar qolkeeda ha tago, ha toosiyo, ha la sheekaysto. Markay aragtay dee inuusan xishoonayn, habaryar waa gabadh yar oo da'yar. Ma xishoonayo gabadhii habaryar ahayd iyo ninkaygii. Cabdiqaadirow, ma habeenkii ugu horreysayba, ma habeen kasta ayay sidan samaynayeen, ma dad wada sheekaystay isfahmayba? Cabdiqaadirow, waxaan u tegay dad isfahansan iyo dad kaloo kala boodsan, waad garanaysaa.
Ha.
Waxaan u tegay dad isfahansan oo laabta isku haya oo maxaan ku dhahdaa habi isku adnoo dad noloshooda inay is yaqaaneen.
Acuudu billah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay. Wallaahi toos bay u adkaatay. Ma habararo?
Habaryaro. Waa hooyadayna adeerteed ruma.
Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, markaa awal ninkayga waxaan ku arki jiray iyadoo dee gabdhuhu ay leeyihiin war naga tag, war miyaad waalan tahay, ee qofku boodsayan waad kala garanaysaa, laakiin laba qof oo isfahansan. Marka anigu halkaa waxaa iiga muuqata habeenkii koowaad inaysan ahayn oo walaal habeenkii labaad ahayn oo habeenkii saddexaad ahayn, ay sheekadu tahay sheeko isfahana.
Acuudu billah. Haya.
Cabdiqaadir oo laabta la isku hayay, aniga saasaan iridda u soo istaagay. Cabdiqaadir oo waan qalalay, saasaan u eegayaa. Isagu labada ruug baa dhulka u yaalla, iyadu hurday ka soo kacday oo maxaan ku dhahdaa way fadhidaa, way tima qaawan tahay, dirac keliya gashan tahay, qaarka dambe go' baa ka sii saarnaa oo markaasi saa u soo toostay, habbaa la isi siiyey. Marka iyadna saas ii eegaysaa saas, isaguna wuu sii jeedaa, aniga ima arko, waana daba taagana.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadirow, halkii anoo taagan oo sidii u taagan bay la hadlasaa, leedahay war xaggaaga dambe eeg, war heblaaye eeg. Saasaan anna u qalalanahay. Dib buu ii soo eegay, wuu soo booday, wuu i dhaafay, qolkuu galay, halkii baan taaganahay anigu.
Haya.
Ayadu intay baxday oo jikada gashay ayay wejigayga soo ag istaagi kari weyday, laakiin anigu bartii baan taaganahay. Cabdiqaadirow, waagu intuu ka baryayey sidii baan u qalalaa, saasaan u taagnaa. Wax yacni qaadan waaba igu dhacay walaalo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadir oo naxdintaan naxay iyo taagnidii aan taagnaa iskala garan waaye meelaan marayo, ma dhaco, ma fadhiisto, ma dhaqaaqo walaalo. Sidii aan u taagnaa, Cabdiqaadirow, uu soo baxay, maxaan ku dhahdaa, waagu baryay. Ayadu maaragtay albaabka say jikada ugu jirtay way baxday oo guriga way ka baxday, laakiin anigu bartii baan taaganahay. Isagii baa soo kacay, ilmihii baa qaaq qaaq qaaqdaa haya, uma tago. Halkiibay korontadu igaga tagtay. Cabdiqaadir oo umulla waan ahaaye, dhiiggii iga baxay bannaanku u baxay, qolka fadhigana saasuu u galay, bannaankana qaar baa saa u baxay, waan dhiig baxay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Bal gabadh kastay sawiro hadda odaygaagiyo yaa waa xaalad kale weeye, iska sawirta bal idinku. Haya.
Cabdiqaadir oo waxaan sameeyaan garan waayey, waan qalalay, waan aamusay. Wuu i soo kaxeeyey, wuu ila cararay, marba dhinac buu u cararaa. Ilmihii yaraa intuu soo qaaday oo halkan dhigay gaadhiga dhexdiisa oo anigana i soo qaaday, dhakhtarka ila cararay. Dhakhtarka markuu ila cararay, dhakhtarkii baa la geeyey. Cabdiqaadir oo qof iska yaalla sidii qof waalan oo kale oo qalalan oo kale ayaan ahay.
Umu Fana, thank you for your subscribe walaal. Haya.
Oday dhakhtarka waa la ii maydhaa, sariirta la isoo dhigaa, hooyada way yaaban tahay. Marka waxaa la yidhi xanuun umulaha ku soo boodaa ku dhacay gabadhan.
Haya.
Dhakhtarkii baa maaragtay laygula jiray muddo 17 cisho ah.
Haya.
17-kaa cisho, Cabdiqaadir oo hadli maayo, qof aalla baan ahay, loo maydho, la jiifiyo, dawo la siiyo, cunto cunaynin, faleembadaas cunto u tahay. 17 cisho kadib, alxamdulilah, waan fiicnaaday. Waan soo kacay. Maxaan ku dhahdaa, ilmahayga yaraa baan qabsaday, afkaa cidna waxba uguma juuqin. Waxaa laygu yiri waa maxay naxdinta waxaanaad ka qaaday, xanuun noocaas oo mulaha ku dhaco naxdinta laga qaadaa kugu dhacay, maxaa ku helay?
Haya.
Cabdiqaadirow, sidaa markaan u eegay gurigaygii eegay, ninkaygii eegay, ilmahaygii yaraaye haddeer ii dhashay eegay, gurigaygii cusbaa eegay, gurigaygii cusbaa eegay.
Waan qariyey ninkaygi, waan u xil qariyey, ceebtiisina waan qariyey, waan aamusay. Waxaan ku waxliya waxay ku dhacay hooyo ma garanayo.
Acuudu billah. Haya.
Gabadhii baa la weydiiyey, anigu waan ka maqnaa bay tiri, gurigaas wax dee ka dhacayba ma garanayo, maxaa dhacay? Markay ogaatay inaan qarinayo.
Haya.
Cabdiqaadirow, hooyo dhowr cishay ila sii joogtay, waan iska fiicnaaday, hooyo way iga tagtay, inankayga yar aniga iska haystay. Gurigaygii baan sidii ku haystay. Ninkaygii wuxuu igu yidhi cafi, mar dambe waxaan u noqon maayo, waan ku baryaya, iska kay cafi. Qofka markaad jeceshahay way kugu adag tahay markuu maaragtay ku yidhaahdo i cafi inaad kasii aamusnaato. Horaan ka cafiye, Cabdiqaadirow.
Yaa.
Horaan ka cafiye.
Acuudu billah. Hablo ma cafin leeda ninka? War dadkan xaggee ku nool yihiin? Haya.
Cabdiqaadir, waan iska cafiyey. Gurigayga reerkayga waan sidii ku haystay. Gabadh baad sheegtaye, cid dambe waan soo dhaweystay, ehel dambe ma jirto. Maalinkan raba inaan meel tago, inanka yar hooyaday baan u geystaa, kadibna danahaygaan u baahanay baan soo qabsadaa, bacdeen baan inankayga yar soo maraa.
Haya. Show dumarka adduunka ugu sanbacsan ma dhihi kara, laakiin hablo badan oo fariidaa leena. Ku soco.
Cabdiqaadir, halkaa markay maraso ayaa waxaa dhacday inaan lootarigii labaad xareeyo oo kii saddexaad xareeyo oon dhalo oo ilmihii saddexaad oo kii afaraad, afar markaan haysto.
Markaa TV gurigeeda ma yaalla miyaa?
Cabdiqaadir, wuu yaalaa, ma daawado, TV kalaan haystaa oo TV-gan ka fiican.
Haye.
Waxaa dhacday, ha iska dee I love you baati ha iska ahaaday, laakiin aniga waa nin ii fiican, waa nin ii roon, waa nin aanan ka maarmi karaynin, waa nin aan aad u jecelahay, waa nin aan la-aantiis aan isleeyahay ma noolaan kartid, ugaasoy. Cabdiqaadir, halkaa markay maraso wuxuu igu bilaabay diliin iyo jirdil, iyo haddii aan yar waan yar dabageli jiray markaa isagoo hadduu doono naag la taagan baan ku oran jiray, waryaa soo bax, aniga maxaad marba horta naag ula istaagtaa? Waan kasoo kaxayn jiray, waan ka kala kicin jiray, ballamahaan ka kala kicin jiray. Cabdiqaadir wuxuu igu bilaabay inuu i jir dilo, inuu i bahdilo, inuu heer uu gaadhay isagoo naag la ballamaya uu yidhaahdo bal cari soo dabagal oo haddaad awood leedahay, oo aan nafteeda uga boqo haddaad dabagasho aarbuu ku dilaa.
Haye. Acuudu billah.
Cabdiqaadir, masayrku waa balaaye, habeen buu intuu naag la ballamay ayaan dabagalay isagoo aan waxbaba iga qarsanayn ayaa maxaan ku dhahdaa waan iska daba cararay. Markaan arkay inuu naag ciyaalkii baan seexiyey, gurigaan ku xidhay ciyaalkii.
Yaa.
Ciyaalkii intaan seexiyey oo guriga ku xidhay ayuu intuu maydhay oo iscadariyey oo labistay buu baxa. Aniguna ciyaalkii intuu iscadarinayay samaynayay baan ana ciyaalkii seexiyey.
Haya.
Markan ciyaalkii uu saa u baxay, aniguna ciyaalkan kusii qafilay guriga, waan ka daba baxay.
Ciyaalka guriga ku fushay?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waan ka daba baxa. Cabdiqaadirow, jikadan sii galay, waxaan sii qaatay mindi. Waxaan leeyahay naagta la taagan isagu wuu ku dilayaa, waad ogtahay, laakiin naagtu caawa la istaagi doono, mindidaa dhabarka ka gelgeli gebigeedaba.
Acuuduka bi oo maxaad gabadha ku haysataa? Ninkaaga maad qabsatid ama iskaga tagtid?
Cabdiqaadir, waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay. Bartii uu kula ballamay uu sheegayay baan sii istaagay. Bartii iyadoo joogtay iyo isagiyo jooga ayaan ag istaagay. Markii sheekadii u bilaabmatay oo markii hore, Cabdiqaadir, gaadhiga ayaa la wada galay, cabaar baa la wada sheekaystay, haddana gaadhigii baa laga soo baxay, banaanka la wada fadhiista.
Haya.
Cabdiqaadir, markaan isagii arkeen soo hor istaagayo, aan naagtii damcayna mindidii geliyo, intuu iga qaaday, Cabdiqaadir, mindidii oo i garaacay oo gaadhiga igu soo riday oo isoo kaxeeyey ayuu Cabdiqaadir intuu miiska saa u qabtay igu yiri, wallaahi inaan gacanta kaa jaray Haddaada mar dambe aan ku arko adoo i daba socda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dadkan intay ku nool yihiin? Haya.
Mididii buu halkaa dhigay, wuxuu yidhi adoo i daba socda haddaan ku arko iska jir, adaan gacanta kaa jaraya. Waa aniga habeenkii o dhan halkii ka ooyey habeenkii
Waxay weydiiyey imse la dilay baa idinla joogaa? Ninkaygu imse la dilay oo inala joogaa? Committee waan xidhayaa inta la dilay daacad u taabta. Yaa inta hablooda la dilay ilaa hadda waxaad taabataan oohinta. Laydin arki maayo. Intaan weligood la dilin qosolka taabta. Dadkan la dilay intay ku nool yihiin? Ku soco bal.